Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Anigoo ah Ismaaciil Saciid Axmed, guddoomiyaha Golaha Qaran ee Bulshada Rayidka Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaan maanta halkan ku qabanaynaa shir jaraa'id oo aan kaga hadlayno waxqabadkii sanadkii tegey ee Golaha Qaran ee Bulshada Rayidka uu qabtay iyo isku diyaarinta sanadka cusub. Ugu horreynse, anoo ku hadlaya afka guddiyaha kala duwan ee Golaha Qaran Bulshada Rayidka, waxaan salaan kash iyo laaba halkan uga soo gudbinayaa dhammaan shacbi wanaag Jamhuuriyadda Jabuuti, madaxda hadday yihiin kuwa howlfulinta, kuwa sharci dejinta iyo kuwa cadaaladda iyo hay'adaha kale ee dowliga aba. Waxaana ku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaad ogsoon tihiin, Golaha Qaran ee Bulshada Rayidka dhowaan ayuu 8 jirsaday. Waa muddo kooban, waana muddo la odhan kara dee wax lagu qaban karo. Run ahaan, wixii loo baahnaa ma u qaban, laakiin waa dadaalay. Saa daraaddeed, sanadkii lasoo dhaafay haddii aan dib waxoogaa u jalleecno, howlo badan ayuu qabtay, laakiin waxaan ku soo koobaynaa ilama mataqaanaayey shan barnaamij. Waxa u horreeyey, waxaad ogtihiin inuu ka qabsoomay dalkeenna foodadkii intikhaabaadkii siyaasiyiinta dalka ay ka soo qayb galeen ee lagu dooranaya xildhibaanada dalka. Asaga oo heerkiisa ciyaaraya wadannimo, waxa uu ka qayb galay barnaamijka isaga ah, isagoo ka qayb galay barnaamij saddex waji leh. Kolka ugu horreeyey, wacyigelin ballaadhan oo dadka uu ku wacyigelinayey, korna ugu qaadayay garaadkooga siyaasadeed ee wadannimo, muhiimadda foodku leeyahay iyo kaarqaadashada. Waqtigii intikhaab ay bilaabmeen loolankiina, waxa uu si taxadir loola socday arrimahaas oo uu si wanaagsan iyadana wacyigelin si transparence amba si dimuqraad ku dheehan tahay si uu dalka foodkaasi uga dhici lahaa. Ugu dambeyn, waxa uu ka qayb galay maalintii foodka ayaga oo ku jiray guddida madaxa bannaan ee doorashooyinka. Barnaamijka ugu dambeeyana wuxuu ahaa isaga oo dib u jalleecaya markuu foodku dhammaado in uu eego ballanqaadyadii ay madaxdu u fulinayeen dadweynaha inuu hirgalay iyo in kale. Kadamba waxa uu si buuxda u galay golahu ka qaybgalka 40 jirkii gobonimada oo guud ahaanba si wanaagsan ayadoo noo kala hadhin caasimadda, gobollada iyo dibaddaba bulshada rayidka ee Jamhuuriyadda Jabuuti, iyadoo garab joogta xukuumadda iyo hay'adihii ku shaqa lahaa arrintaa iyada ah oo ahaa madaxtooyada, ay si mataqaanaayey mug weyn arrintaa uga qayb galeen. Halkan waxaan uga mahad celinayaa xubnihii bulshada rayidka ee kala jaadjaadka ahaa ay hormood ka ahaayeen hooyooyinku ee sida buuxda waajibkooga u gutay. Waxaa kale oo aanu ka qayb gallay doosiye aad u muhiim ah oo ah mataqaana daryeelka deegaanka. Si aad ogtihiin, daryeelka deegaanku waa nolosha. Marka wasaaradda deegaanka, gaar ahaana hoggaanka deegaanka iyo horumarka waara, ayuu mataqaanaa shaqo wanaagsan oo dhowr seminaar iyo barnaamijyo ballaadhan oo wacyigelin iyo mataqaanaa difaac mataqaanaa daryeelka deegaanka ah oo ilaa imika socda uu la galay golahu wasaaradda deegaanka iyo hay'ado caalami ahba. Iminkana wuxuu diyaarinaya habhawleed dhowr sannadood ku aadan oo arrinta iyadaa lagaga qayb geli doono. Waxaa kale uu si buuxda isaguna hawl u galay droit de l'homme-ka ambo xuquuqal insaanka oo shaqo wanaagsan iyadana uu la diyaariyey golaha guddida qaran ee daryeelka xuquuqda daryeelka xuquuqal insaanka ee Jamhuuriyadda Jabuuti, oo seminaaro badan ay u sameeyeen ururo bulshada ka tirsan si loo dareyn lahaa, gaar ahaan daryeelka caafimaadka mataqaanaa reproductive ama santé reproductive la yidhaahdo iyo mataqaanaa violence faite aux femmes, hadday tahay MGF iyo wax halmaalaba, sidii dadka looga mataqaanaa looga tirtiri lahaa gudista fircooniga siiba iyo waxa la halmaala. Ugu dambeyn, waxa mataqaanaa aan ka qayb galnay shir heer degmo ah oo lagu qabtay Jabuuti oo ay qabteen ururada IGAD loo qabtay, wadannada IGAD baan ujeedaa loo qabtay.
Iyo dowladda Talyaaniga iyo dowlad kale, hay'ado kalena ay ka soo qayb galeen, taas oo lagu lafagurayey ka hortagga cusriyadda amba mataqaanaa violence extremeka waxa la idhaahdo oo noocyo badan leh. Taana kaalin buuxda ayaanu ka qaadanay, waana waxa iminka muhiimka maanta jooga ee mataqaanaa aan isku diyaarinayno inaan si kastaba noocuu doonaba ahaadee violenceka isagii si uga baabi'i lahaa, hadday tahay cusriyanimada, qabiilisataha iyo mataqaanaa xagjirnimada intaba, iyo waxyaalo kale oo soo hoosgalo oo tani violenceka fait aux femmes xuquuqdiisa uu ku jiro. Guud ahaanba waxaan iminka isku diyaarinaynaa oon diyaarinaynaa habhawleed aad u wanaagsan oo socon doona 5 sannadood. Sidaa daraaddeed aanu ka faa'iidaysanaya fursaddan, waxaan u sheegayaa guddiyada heerka degme ah, heerka gobol ah ee bulshada rayidka inay taa isku diyaariyaan. Waqti dhowna waxaan diyaari doonaa, aan samayn doonaa hadduu yahlo turne wacyigelin ah iyo shirar balballaadhan oo arrinta aan kala hadlayno. Waxaana taageeraynaa fikradda madaxweynuhu arrinta uu ka yidhi iyo shirka weyn ee maanta Paris lagu qabanayaba, annagoo tix raacayna. Annaguna haddaan nahay bulshadii rayidka, mas'uuliyiinteedii iyo dad shacabkiiba, waxaan diyaar u nahay arrintaas iyada ah inaan geed dhow iyo geed fogba aan u fuullo si arrinta aan uga midho dhalin lahayn. Haddaba waxaa isweydiin leh, kolka arrimaha aad qabatid waa in la joogsado, waa in la qiyaaso, waa in la eego wixii qabadkaaga iyo siduu u socdo. Hadalkayga waxaa ku bilaabay waxqabadka bulshada golaha qaran ee bulshada rayidka waa socdaa, laakiin halkii loo baahnaa ma gaadhin. Haddaba see loo xaqiijin karaa si arrinta iyada ay u jirto? Waqti dhow waxaan qaban doonaa shirweyne heer qaran ah oo aan iskugu yeedhayno bulshada rayidka dhammaanteed, hadday tahay kuwa Jabuuti ka caasimadda ka howlgala iyo kuwa shanta districtba, annakoo mataqaanaa ay qaban doona shirweynaha heerka qaran ee bulshada rayidka. Waxaan ku eegi doonaa, horta waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay haraatidii sanadka hore uu nooga sahlo, arrimaha sanadka dambena uu noo fudaydiyo. Marka waxaan ku lafaguri doonaa waxqabadka iyo wacyigelintii iyo hawlihii aan qabannay. Sidee, maxaa noo suurtagalay, maxaa naga xumaaday, halkee ay ka ba'nayd, halkeen iminkan ka hagaajinaa? Saa daraaddeed waxaan xil saarnay guddi farsamo oo ay hoggaaminayso guddoomiye ku-xigeenka labaad Siciide Maxamed Muuse, ay goradana ka ilaalinayaan raggii mataqaanaa cadaadida ahaa ee ka mid ahaa barzaanadii hore ee soo mara golaha qaran, oo uu ka mid yahay matalan Yuusuf Nuuxo iyo dibite Cabdilaahi Bilaal iyo qaar kaloo badan. Waxaana mataqaanaa hawshaa si buuxda oo mug weyn u buuxinaya xubnaha kale ee uu mataqaana ka mid yihiin xogayaha guud ee bulshada rayidka. Waxaa kaloo soo qabnooloobay in aan ka qayb gallo intikhaabaadada dibadda ka dhaca, oo iminka aan waqtigan inala hadlayo xogayaha guud ee mataqaanaa golaha qaran bulshada rayidka, mudane Maxamed Aadan Jaamac, waxuu ku maqan yahay dalka dibaddiisa uu in badanna tegey, isagii kuwa kaleba waxuu joogaa Madagaskar oo uu ka qayb galayo, goobjoog ahaan uga qayb galayo intikhaabaadka madaxtooyo ee dalkaas. Marka isaga iyo kooxdiisa ayaa ku garab geli doontaa arrinta ragga guddida aan damacnay ee gabadhaasina ay ka madaxda tahay. Waxaan gabadha u dhiibnay, waxaan garannay gabdhuhu inay ka dadaal badan yihiin ragga, inay ka dacadsan yihiin ragga. Kolka mustaqbalka dambena waxaaba rajayn doonaaba in golaha baan u wareejina gabadha. Saa daraaddeed guddida hawsha farsamo ee ku aadan sidii mataqaanaa ay u soo ururi lahayeen wacyigelinta, siday u soo ururi lahayeen xog saxa, waxa ay samayn doonaan tuurnayaal. Waxay mari doonaan meel kasta oo bulshada rayidku ay joogto, hadday tahay caasimadda iyo haddii dibad tahayba. Waxay la sheekaysan doonaan dhallinyarada, hooyooyinka, aabbaha, gabdhaha iyo wiilasha, oon jecelnahay inay ka timaaddo fikradda aan ku lafaguri doono mustaqbalka golaha qaran ee bulshada rayidka. Marka ay dhammeeyaan hawshaas, raboorkooga habhawleedkaas, warbixin hawleedka ay soo gudbiyaan, ay u keenaan mataqaanaa guddida hawlfulinta, annaguna waxaan u gudbin doonaa guddida maamulka mataqaanaa conseil d'administration la yidhaahdo. Marka baan dib isku iman doonaa, marka ayaan jalwadka iyo ajendahaba aan tibaaxi doonaa waqtiga la qabanaya shirkaasi. Assambleega caadiga ahaa dadka ka soo qaybgelayay oo 250 kuma koobnaan doonto. Waxaan u yeeri doonaa dad aad uga fara badan Oo 500 in ka badana, waayo waxaa jira ururo kaloo waaweyn oo NGO ah oo Jabuuti jooga, dad kale oo khabiiro ah oo mataqaanaa aqoonyahana oo mataqaanaa iyaguna hawsha aad ugu dhuun daloola amba uga furo dhuudhuuban. Waxaa jira diaspora, guddida diasporaga ee guddida qaran oo iyakuna jooga, iyo qaar kaloona yeeri doono. Guud ahaan waxaan isku yeeri doonaa wax alla wixii dad aan moodno talo iyo tusaale bixin kara ee halkaan goyno. Marka waxaan idin rajaynayaa shaqo wanaagsan, sinad wacan oo wanaagsan. Meesha golaha qarankana cid gaaro male, cid kastaba waa loo baahan yahay inay kaga soo qayb galaan, in fikraddu ay geystaan. Waxaan hayno wax ka fiican ciddii haysana waan soo dhawaynaynaa, hawshan waan u wareejinaynaa. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.